Nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu yimi aaska saaxiibkiis. Kadibna isagoo kor taagan qabrigii saaxiibkiis ayaa waxaa su'aalo weydiiyey nin shiikh ahaa oo ay isgaranayeen. Wuxuuna weydiiyey, haddii saaxiibkaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala dib u soo nooleeyo, maxay kula tahay inuu samayn lahaa? Kadib ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu ugu jawaabay, waxay ila tahay wuxuu isku dayi lahaa inuu soo qalleeyo salaadihii uu ka tegi jiray. Wuxuu isku dayi lahaa inuu dib u barto Qur-aankii la baray ee uu dayacay. Wuxuu isku dayi lahaa inuu soo qalleeyo wixii soon ahaa oo lagu lahaa oo cudurdaarla'aanta uga tegey. Wuxuu isku dayi lahaa inuu hagaajiyo xidhiirka kala dhexeeya isaga iyo Rabbigii. Intaa kadib wuxuu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, waxay ila tahay wanaagga aad soo sheegtay dhammaan adiga ayaa fursad u haysta inaad samayso, waayo saaxiibkaa marna ma soo laabanayo si uu u hagaajiyo wuxuu ka tegey, balse maanta adiga ayaa haysta jaanis aad ku samayn karto gunaanadka wanaagsan. Haddaba isku day inaad adigu hagaajiso xidhiirka adiga iyo Rabbigaa idinka dhexeeya, inaad samayso wixii uu ku faray kana hartay wixii uu kaa reebay. Haddii ay maanta noqoto maalintii kugu dambaysay aad ka tegi lahayd gurigaaga kumeelgaarka ah oo adduunyada ah oo aad u guuri lahayd qabriga ama gurigaaga dhabta ah, maxaa u diyaarsatay? Waxaan isleeyahay waa su'aal wax ka beddeli karta qofka iyo sida uu u noolaan karo. Ugu dambayntii waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangelaynaa in aysan geeridu noogu imaan si lama filaan ah, iyadoo aysan hagaagsanayn xiriirka annaga iyo Allah subxaanahu wa tacaala naga dhexaysa.